Doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya ee ka dhacaysa, annagu mar walba diyaaraan u nahay, iyadoo ku socota mabaadi'dii dastuurkii, xeer hoosaadyadii, habraacyadii loogu talagalay. Annagu mar walbaba halkaasaan ku jirnaa, ayadaas ayaana ku dagaalamaynaaho aan ilaalinaynaa. Markii yacni laga soo gudbay oo Soomaaliya la yidhi qof iyo cod, qori waa laga soo gudbay, xaggaasaa la iska dhigay. Marka maadaama ay saas tahay, annagu waxaan ku dagaalamaynaa in mabaadi'da dastuuriga, habraacyada doorashada sideeda loo ilaaliyo. Marka cid kastoo qabanaysana waa kala xisaabtamaynaa.
Axmed Maxmed, waxaan ka socdaa TV Jigtan oo ah warbaahin ka howlgasha magaalada Soomaaliya iyo deegaanada Galmudug. Mudane Sheekh Shaakir, haddii ay noqoto in dib loogu laabto doorashadii ka qabsantay dowlad goboleedka Galmudug, ma ku qancaysaan ama qayb ka noqonaysaan hadduu qabto guddoomiye hore ee qabtay doorashadaas, Cabdikariin Axmed Xasan?
Runtii doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya ee ka dhacaysa, annagu mar walba diyaaraan u nahay, iyadoo ku socota mabaadi'dii dastuurkii, xeer hoosaadyadii, habraacyadii loogu talagalay. Annagu mar walbaba halkaasaan ku jirnaa, ayadaas ayaana ku dagaalamaynaaho aan ilaalinaynaa. Markii yacni laga soo gudbay oo Soomaaliya la yidhi qof iyo cod, qori waa laga soo gudbay, xaggaasaa la iska dhigay. Marka maadaama ay saas tahay, annagu waxaan ku dagaalamaynaa in mabaadi'da dastuuriga, habraacyada doorashada sideeda loo ilaaliyo. Marka cid kastoo qabanaysana waa kala xisaabtamaynaa.